Dowladda Itoobiya ayaa heshiis la gaartay waddan ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee dunida, islamarkaana haysta hubka sida ba-an wax u gumaada ee nucleerka. Heshiiskan ayaa kusoo aadaya sidoo kale iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya ay si weyn isku hayaan, islamarkaana xaaladda gobolku ay tahay mid aan inaba la saadaali karin, islamarkaana marba mar ka dambeysa sii cakirmaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Koonfur Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa kala saxiixday heshiiska cusub oo ku kacaya $1 bilyan. Heshiiska qaabdhismeedka maalgelinta ayaa bartilmaameedsanaya mashaariicda la fulin doono 4ta sane ee soo socota, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxda ka socotay Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale yeeshay wadahadallo laba geesood ah. Dhinacyada ayaana sidoo kale kala saxiixday heshiis afgarad oo u dhexeeya guddiga anshaxa federaalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa Itoobiya iyo gudaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo xuquuqda madaniga ah ee Jamhuuriyadda Koonfur ee Kuuriya. Wafdiga Itoobiya ayaa qeyb ka ah shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfur ee Kuuriya iyo Afrika, kaasi oo sanadkan ka dhacaya magaalada Seoul ee caasimada dalkaasi Koonfur Kuuriya. Shirkan ayaa waxaa intiisa badanba diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ee Koonfur Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga oo ay muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Si kastaba, heshiiskan ayaa ku kacaya $1 bilyan oo Koonfur Kuuriya Itoobiyaba ayaa imaanaya xilli Itoobiya wajahaysa xaalad dhaqaale oo xumo oyna gudaheeda ka taagan tahay iyo xasarado dagaal iyo xaalada bini-aadanimo oo kusoo biiray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xaalad adag ka wajahaysa dhanka gobolka kadib markii heshiis ay la gaartay maamulka Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay, taasoo ugu dambeyn keentay in dowladda Soomaaliya ay garab militari iyo sidoo kale mid kale oo garab istaagba oo afeed u hesho dhaleeceyntii iyo sidoo kale in Itoobiya ay ku dhaleeceysay in qayb ka mid ah Soomaaliya ay la gashay heshiis ku aadan in badda Soomaaliya ay ciidamo Itoobiya soo degaan.